Codka sidee yahay? Codka ma maqlaysaan? Waadix haye. Darsigaa noo bilaabanaya. Alistithnaau walmustathnaa biilaa min kalaamin taamin muujabin naxwu fasharibu. Waxaan ku soo jirnay mansuubatul asmaa, asmaadii la nasbinayey. Waxaan ka soo baxnay mafcuuladii shanta ahaa, xaalo iyo tamyiiz. Mansuubaadka kii ugu dambeeye weeye waa mustathnaa. Ismiga mustathnaa mansuubaadka ayuu ka mid yahay, laakiin waa fii bacdi axwaalihi, mar walba ma aha. Xaalooyinkiisa qaar ka mida ayuu mansuubaadka ka mid yahay, mararna icraabka uu qaadanaya. Arrimahaasuu rabaa inuu ka hadlo. Haddaba waxaa jira adawaad istithnaha loo isticmaalo, sideed aadaad weeye. Sideedda ilaabaa u horeysa. Ilaa ismiga ka dambeeya mustathnaha la yidhaahdo saddex xaaluu leeyahay sidiisaba, waa kaan weligeen soo sheegi jirnay. Saddexdaa xaalo waxa weeye kalaamka wax laga soo reebaya taam muujaba inuu yahay. Taam waxaa loo jeedaa mustathnaa minhugaa sheegan, kan wax laga soo reebayaa sheegan. Muujabna waxaa loo jeedaa kalaamka nafyi iyo shibhigii kuma jiro. Taam muujab inuu yahay, markaa mustathnaha nasbaa waajibe mutlaqan. Marka labaad waa taam hayrulmuujaba. Taam weeye mustathnaa minhugii wuu sheegan yahay, laakiin muujab ma ahee nafyi ama shibhigii ayaa ku jira. Markaana waxaa loo fiirinayaa mustathnaha ilaa dabayaalo, ilaada iyo mustathnaha oo isla socda, mustathnaa minhuga inay ka hormaraan iyo inayan ka hormarin. Hadday ka hormaraan nasbaa waajiba, haddayan ka hormarin oo ay dambeeyaan istithnaha muttasil iyo munqatic baa loo eegaya. Hadduu istithnaha muttasil yahay bedel ayaa raajix oo fiican, nasbana waa bannaan yahay. Hadduu munqatic yahayna xijaaziyiin nasbaha waajib weyay leeyihiin, tamiimiyiinna nasbaha raajix weyay leeyihiin. Xaalada saddexaadna naaqisna waxaa loo jeedaa mustathnaa minhugiiba ma sheegana. Mar hadduusan mustathnaa minhuga sheeganeen, ilaada waxaa ka dambeeyaa waxaa ku camal falayaa caamilka ka horeeyo, oo caamilka siduu yahay siduu doonayaa loo siini. Arrimahaasuu rabaa inuu ka hadlo. Walmustathnaa kii lagu soo reebay biilaa, ilaa lagu soo reebay min kalaamin, kalaamna laga soo reebay, kalaamka oo taamin dhammaystiran oo muujabin la sugay, yaa mansuubaadkii ka mid ah, naxwu fasharibuu minhu ilaa qaliilan. Fain fuqida haddii la waayo aliijaabu, iijaab haddii la waayo, tarajaxa albadalu bedelkii ayaa raajix noqonay fi lmuttasili, naxwa maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum. Facaluu wawda faacilka waxaa laga bedelayaa ilaa qaliilu minhum. Wannasbu nasbina fi lmunqaici, munqaica la nasbiyo ayaa raajixa cinda tamiimin, reer Bani Tamiim agtooda. Isna hadduu munqaic yahay nasbaha raajixa tamiimiyiin agtooda. Wawajaba waajib weeye nasbihii cinda alxijaaziyiina, xijaaziyiin agtoodana nasbaha waajib weeye, naxwa maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni, oo cilmiga iyo itibaacu danni dee isku jinsi maaha. Maa lam yataqadam waa hadduusan horumarin mustatnaha fiihimaa labada jeerba. Kalaamka taam hayrulmuujab ee marka uu yahay, isla markaana muttasil uu yahay ama munqatic uu yahay, waa hadduusan mustatnaha horumarin. Maa lam yataqadam fiihimaa, hadduu hormaro ka waran, fanasbu nasbaa waajib ah, naxwu qawlihi shaacir hadalkii weeye: wamaa liya ilaa aala axmeda shiicatun, wamaa liya ilaa madhab alxaqi madhabu. Wamaa liya iima sugna ilaa aala axmeda, Axmed aalkii, Nabi Axmed aalkii mooye, shiicatun wax ehel iyo qaraabo ee melihi. Wamaa liya iima sugna ilaa madhab alxaqi, xaqa madhabkii mooye, wax madhabun wax madhaba iima sugna.
Sugna ilaa aala Axmeda, Nabi Axmed aalkii mooye, shiicatun qaraabo melihi. Wamaaliya iima sugna ilaa madhab alxaqi, xaq madhabkii mooye, madhabun madhab iima sugna. Maxalu shaahidka waxa weeye ilaa aala Axmeda. Istinahaasi, mustatnahaasi wuu soo hormaray, mustathnaa minhugaa dambeeya, shiicatunta weeye. Kalaamkii waa taam oo mustathnaa minhu wuu jeegan yahay, shiicatunta dambe weeye, laakiin waa muujab, waa hayru lmuujab oo nafyi baa ku jiraayo. Wamaa lii, maada waa naafiya. Wamaa liya ilaa madhab alxaqi, madhabuna waa lamide. Ow fuqida, waxaa la waayey atamaamu, taamnimaa la waayey, kalaamkii taam ma aha. Fa calaa xasabi alcawaamili, cawaamisha sida ay dooni qadarkeedu noqonaya. Naxu wamaa amrunaa ilaa waaxidatun. Amru mubtada weeye, soo ma aha? Waaxidatun khabar uga dhig. Wayusamaa, waxaana lagu magacaabayaa mufaraqan, istisna mufaraq oo la faaruq yeelay. La faaruq yeelay waxaa loo leeyahay caamilka ilaada ka horeeya wuxuu u faaruq noqdo, u gacan bannaan yahay ilaada waxa ka dambeeyo mustatnihi inuu ku camal falo. Min almansuubaati waxaa ka mid ah almustathnaa fii bacdi aqsaamihi, qeybihiisa qaar ka mida ayuu mansuubaadka uga mid yahay. Falxaasil waxa weeye annahu shaniga wuxuu yahay idaa kaana alistithnaau, istithnihii kii lagu soo reebay, biilaa lagu soo reebay haddii uu noqdo, wa kaanat ayna noqoto masbuuqatan mid lagala dhaqay biilaa ilaadi. Walxaasil annahu shaniga wuxuu yahay idaa kaana alistithnaau, istithnihii haddii uu yahay biilaa, ilaa mid lagu soo reebay, oo wa kaanat ilaadii ay noqoto masbuuqatan mid lagala hormaray bikalaamin, kalaamka oo taamin taam ahoo muujabin muujaba, wajaba waxaa waajibay bimajmuuci haadihi shuruudi, shuruudan kulankeeda, athalathati ee saddexda ah. Yacni ilaa in lagu soo reebo kalaamka taam inuu yahay, muujab inuu yahay, saddexda saas u wadaa. Nasbulmustathnaa, mustathnii in la nasbiyo ayaa waajibi. Sawaan waxaa isku mid ee kaana alistithnaau, istithnaha ahayaa, muttasilan, naxu qaama alqawmu ilaa zaydan, wa qawluhu tacaala fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum, ow munqatican ama munqatic ahaya, ka qawlika qaama alqawmu ilaa ximaaran. Qaama alqawmu, qoladii way istaageen, ilaa ximaaran, dameer mooye. Wa minhu waxaa ka mida fii axadi alqowleyn, laba qowl midkooda haddii aan qabanno, qawluhu tacaala fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna, malaa'igtii dhammaan way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Ibliis marka malaa'igta buu ka mid yahay mise kamid ma aha? Kamid ma aha haddii la yidhaahdo, istithnaha munqatic weeye. Marka falow kaanat ilmas'alatu, mas'aladii haddii ay tahay bixaalihaa sideeda, ilaa ayaa lagu soo reebay, kalaamkiina waa tam, walaakina alkalaama asaabiqa, kalaamka hormaray ayaa hayru muujabin, muujab aan ahayn, oo nafyi baa ku jira ama shibhu nafyi. Falaa yakhluu, khaali ma aha, ima an yakuuna alistithnaau, istithnihii inuu yahay muttasilan ow munqatican. Fain kaana muttasilan haddii uu yahay, jaaza waxaa bannaan fi lmustathnaa, mustathnihii waxaa ku bannaan wajhaani, laba wej, mustathnaa laba wej ayaa ku bannaan. Axaduhumaa, labadaa wej mid ka mid a, an yujcala, in laga yeelo weeye, taabican mid raacaya, lilmustathnaa minhu raacaya, calaa annahu asaga ahaanshihiina ku raacaya, bedelun bedel inuu ka yahay minhu xaggii, bedela bacdin min kulli, bedel bacdi min kulli cinda albasriyiin, aw cadfu nasaqin, cadfu nasaq weeye cinda kuufiyiin. Kuufiyiinna cadfu nasaq ay ka dhigayaanoo ilaadaa waxay leeyihiin xarfulcadafa. Athaani, ka labaadna, an yunsaba, in la nasbiyo weeye, calaa aslilbaabi, baabka asalkiisa lagu nasbiyo oo mustathnanimadii lagu nasbiyo. Wa huwa nasbahana carabiyun, carabi weeye, jayidun ee wanaagsan. Walitbaacu, itbaacaasi ajwadu ka wanaag badan minhu, wuxuu ka wanaagsan yahay minhu nasbihi. Wanacni waxaan ula jeednaa bigayri muujab marka aan leenahay annafyu iyo wannahyu iyo walistifhaamu, saddexdaasaan u wadnaa. Mithaalu nafyi qawluhu tacaala maa facaluuhu ilaa qaliilu. Qara'a sabcatu, quraadii waxay akriyeen, gayra bni Caamirin, Ibnu Caamir mooye, birafci bay akriyeen, cala alibdaali, bedel min alwaawi, wowda laga bedelaya, fii maa facaluu ku sugan. Wa qara'a Ibnu Caamirin wuxuu akriyey waxdahu xaal uu keligii yahay, binasbi, nasbuu akriyey, cala alistithnaa'i, istithnuhu ku nasbiyey isagu.
Maa facaluuhu ilaa qaliilan buu yidhi. Wa mithaalu nahyi, nahyiga mithaalkii, qowluhu tacaala: walaa yaltafit minkum axadun ila imra'ataka. Walaa yaltafit, yuusan milicsanin, minkum xaalu idinka mid yahay, axadun qofna, laada waa naahiya, ila imra'ataka iyo ila imra'atuka, ila imra'ataka qiradaa la yaqaano. Qaraa ibnu Camrin, Ibnu Camr wuxuu aqriyey, iyo wabnu Kathiirin birafci cala alibdaali, ila imra'atuka min axadin laga bedelo. Wa qara'a albaaquuna, waxay aqriyeen binasbi cala alistithnaa'i. Wa fiihi, nasbahaasna wajhaani baa ku sugan, oo ila imra'ataka haddii la aqriyo laba wej mid baa lagu nasbiyey. Axaduhumaa, labadaa wej mid ka mid ah, an yakuuna inuu yahay mustathna mid laga soo reebay, min axadin laga soo reebay. Markii axad haddii laga soo reebo, kalaamka waa taam hayrulmuujab, bedelaa fiicnaa. Marka qiradii waxay ku timid wejkii laga fiicnaa, saas uu soo wadaa. Wa jaa'at, way timid, qiraa'atu lakhari, quraadii badneed qiradooda waxay ku timid cala alwajhi lmarjuuxi, wejkii laga rajaxnaa, lianna marjica alqiraa'ati, qirada meesha loola noqonayo, alriwaayatu, riwaayo weeye, nabiga wixii laga wariyey, la ra'yu, ra'yi maaha. Wathaani, wejka labaad ee lagu nasbiyey ee ilamra'atakada, an yakuuna inuu yahay weeye mustathna mid laga soo reebay, min ahlika, ehelka in laga soo reebay, ehelkii almuqadari lagu almuqadarati ee min ahlika laga soo bedelinayo. Calaa hada yakuunu nasbu, nasbiga wuxuu noqoni waajiban marka, waayo faasri biahlika soo maaha, biahlika kalaamka taa muujaba weye. Marka haddii ilamra'atakada ahliga laga soo reebo, marka nasbiyaa waajib ah. Wa mithaalu listifhaami, istifhaam mithaalkii, qowluhu tacaala: waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Waman axadkeebaa yaqnadu quusanaya min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa yaa ka quusanay, ila adaalluuna, kuwa baadiyaysan mooye. Oo adaalluuna waxay bedel ka tahay yaqnadu faacilkeeda mustatirka ah. Qara'a aljamiicu, quraa'da dhammaan waxay aqriyeen birafci, daalluun inay rafciyaan, cala alibdaali, bedel oo min adamiiri, damiir laga bedela, fi yaqnadu ku sugan. Walow quri'a, haddii la aqrin lahaa, ila daaliina binasbi cala alistithnaa'i lagu nasbiyaana, lajaaza, wuu banaanaan lahaa. Walaakina alqiraa'ata, qirada, sunnatun, sunno weeye, sunnada oo mutabacatu la raacayo, qirada hadda sunno mutabaca. Wain kaana alistithnaau, istithniya haddii uu yahay munqatican, munqatic haddii uu yahay, ilmihii munqatic buu noqday. Wain kaana munqatican fa ahlulxijaazi, reer Xijaaz, yuujibuuna, way waajibinayaan, annasba, nasbay waajibinayaan. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: maa fiiha axadun ilaa ximaaran, ilaa ximaarka iyo axadka isku jinsi maaha. Wa bilugatihim, luqadooduna, jaa'a tanziilu, qur'aanka ku yimid, qaala Allahu tacaala: maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca dan. Wa Banuu Tamiimin, reer Banuu Tamiim, yujiizuuna, way banaynayaan, annasba, nasbay banaynayaan, walibdaala, ibdaallo waa banaynayaan. Waayahay. Wayaqra'uuna, waxayna akrinayaan, ila itibaacu danni. Wamaa lahum bihi min cilmin, cilmintaasaa laga bedelay, minta waa zaa'ida, cilmiga mubtada weeye, marka taqdiirtay ka rafcisan soo maaha. Ila itibaacu danni birafci calaa annahu badalu min alcilmi weeye, biictibaari lmawdici, makaanka mawdiciisaa la eegaya oo fii mawdicu rafcu yaalaayey. Walaa yajuuzu, ma banaana, an yuqra'a, in la aqriyo, bilkhafdi ila itibaaci danni in la yidhaahdo oo min cilminta laga bedelay la yidhaahdo ma banaano. Maxaa dhacay? Minta nakiray jirta, itibaaci dannina macrifo waaye, marka ma jiri karto. Walaa yajuuzu, ma banaana, qura'a, in la aqriyo, bilkhafdi cala alibdaali, bedel oo minhu cilmi laga bedelaya, biictibaari lafdi, lafdiga fiiradiisana looga bedelaya, lianna alkhaafida, kan khafdiye, lahu, cilmiga khafdiyey, min weeye, mintii azaa'idatu zaa'idka ahayd. Waitibaacu dannina macrifatun weeye muujabatu, waa macrifo weliba muujab oo sugan. Wa min azaa'idatu, minta zaa'idadayna, laa tacmalu, kuma camal fasho, ilaa fi nakiraati, nakiraati almanfiyati la anfiye, aw ilmustafhami canhaa, ama la isweydiiyo istifhaam uu galay mooye. Waqad ijtamaca, bad kaluuba la geliyey mintii zaa'idada ahayd meelihii ay jaraysay, waxaasuu bilaabay. Waqad ijtamacaa, way kulmeen, mintii zaa'idada ahayd oo nafyi laga hormariyey ama istifhaam laga hormariyey waxay ku kulmeen biqowlihi tacaala.
Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawutin irjic ilbasara hal taraa min futuur. Maa taraa fii min tafaawutin, minta waa zaa'ida, waayo nafyi baa ka horeeyaayo maada ah. Min futuurina minta waa zaa'id, waayo hal istifhaamiyaa ka hormartay, saasuu ujeedaa. Waidaa taqadama, haddii uu hormaro, almustathnaa mustathnihii cala almustathnaa minhu haddii uu ka hormaro, wajaba waxa waajibi nasbuhu nasbintiisa mutlaqan xaal uu yahay. Marba hadduu mustathnaha hormaro, mustathnaa minhu kadib dhaco, nasbaa waajibi mutlaqan. Sawaaun ay sawaaun waxaa isku mid ee kaana alistithnaau istithnihii ahaaya munqatican, naxu maa fiiha ilaa ximaaran axadun, aw muttasilan ahaaya, naxu maa qaama ilaa zaydan alqawmu. Qaala Alkubayt, Kubayt ibnu Asad wuxuu yidhi: wamaa liya ilaa aala Axmeda shiicatun, wamaa liya ilaa madhab alxaqi madhabu. Wamaa liya iima sugna ilaa aala Axmeda, ree Axmed mooye, Axmed aalkiisa mooye, Nabi Axmed aalkii mooye, shiicatun ehel malihi iyo qaraabo. Wamaa liya iima sugna ilaa madhab alxaqi, xaqa madhabkii mooye, madhabun madhab. Wainama imtanaca, wuu mancoonaaday, alitbaacu itbaac ayaa mancoonaaday, fii dalika ka lianna ataabica laa yataqadamu cala almatbuuc, yani itbaac ma suuroobi karo, sababtoo ah kii la raaci lahaayoo matbuuca noqon lahaa ayaaba dhacay. Taabicna inuu hormaro matbuuciisii ka dambeeyaa ma suuroobayso. Waxay lamid tahay imaam salaad ku tukanaya inaad ka hormarto, ma dhici karto. Qaaciida fiqiyaaba waxay tahay attaabicu taabicu, attaabicu taabica, taabicu waa inuu raacaa, waa inuu dambeeyaa. Wain kaana alkalaamu kalaamkii asaabiqu hormaray haddii calaa ilaa ilaa ka hormaray haddii uu yahay hayra taamin, taamba hadduusan ahayn. Wanacni hayra taam waxaan ula jeednaa anlaa yakuuna almustathnaa minhu, mustathnaa minhuga inuusan ahayn madkuuran mid la sheegay. Fa ina alisma ismiga almadkuura la sheegay alwaaqica dhacay bacda ilaa ilaa gadaasheeda dhacay, yucdaa waxaa la siini maa wixii yastaxiquhu uu mudanayay, kamaa low lam tuujad haddii aan la helin ilaa ilaa haddii aan la helin wuxuu mudan lahaa ayaa la siini. Fayuqaalu waxaa la dhihi maa qaama ilaa zaydun birafci kama waa faacile, kamaa yuqaalu sida loo dhahayaba maa qaama zaydun. Wamaa ra'aytu ilaa zaydan aad leedahay binasbi, kamaa yuqaalu maa ra'aytu zaydan oo ilaa haddayan jirin. Wamaa marartu ilaa bizaydin baad lihi, kamaa yuqaalu maa marartu bizayd. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa daalika istithnahaasi istithnaa'an, istithnaha oo mufaraqan la qaawiye, la faaruq yeelay, lianna maa qabla ilaa ilaa waxa ka horeeyaa qad tafaraqa wuxuu u faaruq noqday litalabi maa shay doonidiisa bacdahaa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya inuu ku camalfalo uu doonaya, taasuu u faaruq noqday. Walam yashtagil ma uusan shuqloomin canhu ilaada wixii ka dambeeyey kuma uusan shuqloomin, kama uusan shuqloomin bilcamali ku camalfalidda kuma uusan shuqloomin bimaa shay yaqtadiihi uu dalbaye uu ku camalfalo, ilaa waaba laga xadfaye. Walistithnaau fi dalika kullihi, marka mustathnaa minhugii wuu xadfan yahay. Misaalada aan soo sheegno dhan mustathnaa minhuga waa xadfan yahay, intaasuu rabaa inuu ku dhaco. Walistithnaau fi dalika kullihi, istithnaha intaa dhammaan, min ismin caamin, ismi caami xaggu ayuu ka ahaaday, maxduufin lana xadfay. Fataqdiiru maa qaama ilaa zaydun, taqdiirkeeda waxaa weeye maa qaama axadun ilaa zaydun, wakadalika albaaqi, inta kalena waa lamid. Sidaa ayuu u jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. Inta nagu.